Soo dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa dagaal ka socdo ee deegaanka ee lagu magacaabo Qalaafe ee markaasi gobolka Shabeelle. Xaaladda ayaa faraha ka baxday. Ciidamada dadka deegaanka ayaa markaas ku kacay ciidamada Liyu Booliska, rasaas ayaana toos u bilaabatay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka dhashay oo dadkii waxay bilaabeen inay ciidamada Liyu Booliska la dagaalamaan. Maalmihii lasoo dhaafay Liyu Boolis deegaano badan oo looga kacsanaa ayaa jirtay. Waxaana xasuusataa deegaanada Xarshin iyo Caale ilaa iyo deegaanka maxaa la yihahdaa Daacawaaley, xaaladii ka dhacday iyo dagaalkii meesha uu gaaray, dhimashadii dhaawaci ka dhashay ayaa xasuusataa. Haddana in gobolka Shabeelle ayay baasha u wareegtay, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Qalaafe. Xaaladda oo faraha ka baxday ayaan soo qaadan doonaa. Muuqaalkana waa daawateen oo rasaastu si toosa ayay u dhacaysaa. Marka dagaalkan waxaa la leeyahay waa dagaal markaasi weji kala yeelan karo oo sii weynaan karo. Inkastoo dadka hadda dagaalamaya aysan ahayn dad hubaysan oo ay dhagax tuur ay wadeen, haddana qof ayaa ka dhintay, qofna oo ka dhaawacmay. Dadkaasi xabadda la arkaya iyadoo ku dhacayso si toos uma soo bandhigi karno qofka isagoo la jiidayo oo markaasi xabadii wadnaha kaga dhacday ayaa la arkayay. Qof kaloo dhaawacmayna wuu jiraa. Dee dagaal ayaa meeshaas ka socdo. Weliba waxaa leeyahay hadda saacadahan aan hadda idinla hadlayno weli xaaladdu way sii kordhaysaa oo weli laguma kala bixin. Dadka deegaanka lama garanayo waxay ka kaceen iyo xanaaqa ay markaasi ciidamada Liyu Booliska u qabaan. Dad ba waxay soo qorayaan Liyu Booliska waa laga adkaaday, magaalada Qalaaf waa laga saaray. Dee lama garanayo Liyu Booliska sababta loogu kacayo. Dee Liyu Booliskana waxaa haddii la taabto waxooda laasmo waa ayaga xabad waaye. Marka waxaan dhihi lahaa xaaladaasi in la qaboojiya fiicnaa laheyd oo deegaano badan ayaa hadda looga kacsan yahay Liyu Booliska, lamana garan karo sababta hadda loo kaco. Dadka meeshan dego dad heero dagaal ah oo inta badan maxaa la yidhahdaa hubaysan ma aha. Meesha Jareerweyne ayaa Qalaafe u badan oo deegaan ahaan, waana dadka maxaa la yidhahdaa inta badan nabadda lagu ogyahay. Waxaa lagu beesha Jareerweyne laguma eedeeyo dad hubaysan oo dagaalamo oo hubka wato dhibaato badan geysto, inta badan laguma eedeeyo. Laakiin hadda xabadda ayaga naftigooda dhagax tuur ay sameynayaan. Sababta dhagax tuur u sameynayaan iyo cilada la haysato iyo sababta Liyu Booliska u kacsiin lama garanayo. Ma Liyu Booliska dembi ka galay magaalada, ma si kale u diidan yihiin, ma xiriiro kalaa jiro oo markaasi kor ka yimiday? Berihii lasoo dhaafa baashi waa iska shidneedba oo dagaalka markaasi wejiyo badan oo iska lahaa. Xaaladdu marka Dacawaaley waxaa u malaysaa in loo soo wareejiyey hadda meeshaan la yidhaahdo Qalaaf in loo soo wareejiyey. Qalaafana waa dhanka xuduudka oo Soomaaliya ay la wadaagto Etoobiya ay kala wadaagto ama dowlad deegaanka ay kala wadaagto. Waxaa marka jirto xiisadan oo sii weynaanayso markaas ku fiiriso Dacawaaley wixii ka dhacay, hub aruursi ka socdo meelaha la yidhaahdo Baligubadle iyo markaasi Lanqeyrta meesha loo yaqaano iyo maxaa la yidhahda Dacawaaley naftikeeda, deegaanka Xarshin, labada gobol ee saaran ee markaas Faafan ay ka mid tahay. Diyaar garowga iyo ciidanka iyo hubka iyo balaayada iyo buufinta iyo kacdoonka laga sheegayo markaad daawatid waxaa is leedahay xaalad halisa ayaa soo socoto oo dagaal kale ayaa ka dhici kara dowlad deegaanka. Kan marka kii wuu ka duwan yahay. Kan hadda ka socdo meesha la yidhaha Qalaafe wuu ka duwan yahay kii hore. Sababta waxay tahay dadkan dad hubaysan oo rasaas ridaya nool nool ma ah, laakiin dhagax tuur ciidanka markuu ku bilowday ciidamada rasaas nool isticmaalaya. Saasay dadka marka dhibaatada usii weynanaysaa, kacdoonka iyo banaanbaxyada marka inay bataana dhici karto. Oo hadda ka hor Abiy Axmed markii soo galayay ninkii Xeelmarin Disaleyn ahaa, kacdoon shacab ayaa lagu bixiyo, banaanbaxyo iyo alaabo inta la abaabulay, Jawaar Maxamed iyo balaayo kaloo socota iyo isugu tageen Tigraagi iyo banaanbaxyaha ninka qorta loo geliyey. Marka dambe wuxuu war aniga ma ay rabtaa hawa iscsilaya aniga iga leexda. Ugu dambeynta waa tii Abiy Axmed la saaray. Haddana waxaa waaye marka qorshooyin kacdoon inuu gudaha dalka Etoobiya oo ka jira umalaysaa. Dee dhanka Soomaalidana wuu saameeyey, Soomaalida dhexdeeda oo ka bilowday oo dadkan markaa fiirisid dagaalkii ka dhacay maxaa la yidhaha deegaanadii Dacwaale iyo aageeda, dagaal hubaysan oo ahaa oo ciidamo la diyaariyey oo Liyu Boolis laayey oo maxaa la hubaysnaa, ayagana markii dambe la laayey oo baashu markaasi weynaatay ahayd. Laakiin dagaalkan hadda Qalaaf ka socdo waa mid la arkaya dhalinyaradu dhagax tuurayso. Dhalinyaro hadday dhagax tuuraysa aragtidna culeys baa saaran. Dadka shacabku iskama kacaan in wax laga dilay oo dad laga dilay, in dhibaato kale loo geystay, in wax laga curyaamiyey, in magaalada lagu go'doomiyey, in waxa waaye korontii biyo laga jaray. Maxaa ka taqaanaade? Wax uuna ka kacsan yihiin. Marka maadaama hadda ay xabadii iyo socoto, dadkana ay kacsan yihiin, kelibadana lasoo gelinayo ay soo badanayaan, lama ogaan karo hadda dagaalku wuxuu ka bilowday iyo sababta oo dagaalku u bilowday ee Qalaaf uga bilowday oo hadda dadka shacabka iyo ciidamada Liyu Booliska isku haystaan waa ogaan doonaa. Sababta tixraacan ku sameynaynaa.
Qaybtan waa qaybtii dagaalka oo socdo iyo qof ku dhintay, qof ku dhaawacmay iyo xaaladii weli kacsan waay. Soomaalida marka dagaal ay ku waalatay meel walba ay joogto, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ama dowlad degaan ama meel kale ha joogtee, dagaal ayay Soomaalida ku waalatay. Waxa keliya nabad qaba maanta oo la leeyahay way degan yihiin waa Soomaalida Kenya. Soomaalida Kenya dad dhib badan maaha, dagaal shaqadooda ma aha, hawshooda iska wataan, waa dad iska habiya, dad oo dhibaatadaas rababa ma ahaba. Dad kale ama dowlad degaan ha ahaadaan ama Soomaaliya ha ahaadaan, xabadda yaa ka horeysaba, xabadda iyo dagaalka yaa ka horeeya. Hadda waa arkaysaa meeshan hadda fiiri, waa dadkii la dhexayo dhibaato ma wadaana. Waxa waaye beesha Jareer Weyne ayaa waxay wadaaba dhagxaan kiciya, beentood waay, kurida san yeela, ka saara xerada ay leeyihiin. Ayaga de xabadii noo noolal marka loo adeegsaday. Marka dhibaata halkaas ka jirto, ummadda Soomaaliyeed haddii aysan ka waantoobin awood sheegashada iyo hubka iyo dhibaatada iyo burburinta, haddaysan ka waantoobin, Etoobiya waa kuwa hadda ku shiraya magaalada Muqdisho oo wafdiga soo dirsaday oo xaaladda markaasi adag ee meesha ka taagan tahay oo culeys weyn oo jiro. Waxaa la dhihi karaa marka dhibaatada intan way kasii badan kartaa haddii aan laga waantoobin, dhibaato badana iman karto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda ha isku soo jeediyo. Dhibaatadan faraha badanana waxaa waye Soomaalida marka qofka markuu dembiyadooda marka bato oo dhiigyacabkooda oo bato oo xiisadu ay badato oo isfaragelinta ay badato oo isku maxaa la awood sheegashada iyo iskugu faanka qabiilaadka markay bataan iyo hubka iyo waxyaabaha, waxaa waaye dhibaata ka imaanayso. Marka ana waxaan dhihi lahaa, yaa wax ugu faana qofka awlaad Ilaahay siiyey, qof kale inuu ugu faano ma aha. Qofkii waxaa nolol qurux badan Ilaahay siiyey, qofka dhibaataysan ugu faano ma aha. Qofka hub iyo zaanad military iyo qabiil weyn ka dhashay inuu ugu faano ma ahna, dadka u awood sheegta maaha. Waxaan beri ka maalin gabay soo dhihi karaanba, way soo afjarmi karaanba, hawada ka bixi kartaaba, wixii yaa isbedeli karaba. Marka maxaa sameynaya ku hadlaysaa? Waxaa ku hadashay ma laha. Hadda dagaalka dowlad deegaan ka socda wuu sii wejiye badan yahay. Hadda waxaa leeyahay kacdoon dadweyne oo fara badan ayaa ku socda beesha Ogaadeen. Dadaa soo qoray beesha Ogaadeen kacdoona fara badan ayaa ku socda, beesha Isaaqna waa kacday, beesha maxaa la yidhahdaa Jareerweynena waa kacday, beelo kalena waa kici doonaan. Ma garan karo aniga sababta saas loo leeyahay. Dadka komitiyada ku qoraya, dadka soo saaraya muuqaalada kilibyada, saasay ay soo qorayaan. Marka sabab hadda beeshaas loogu kaco ee dowlad deegaanka ha u badnaato, laakiin waa lala degan yahay. Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Raxweyn wax aan degnana male dowlad deegaanka, cid kasto ayaa degan. Marka ma garan kara sababta hadda loogu kacayo maamulka sare. Haddaan lagu kacayn ciidamada Liyu Bolis keliya lagu kaco, Liyu Booliska dad naxariista maaha, waxay arkaan damay ka dhigayan, way laynaya waxay arkaan, ama magaalooyin ha noqoto, magaalooyin dhanna dab iska qabadsiina haddii rabaan. Markaan waxaan dhihi lahaa xiisadaas hala dejiyo, xiisada dacwaale hala dejiyo, midda kale ee laanqaarti meelaha kale laga soo diyaarinaya Balagoodla hala dejiyo, dhibaatada Soomaaliya iska dayso, Ceerigaab iyo waxa ka socda hala joojiyo. Xaalad halisa oo fara badan oo jahwareera oo dhib ah ayaa kusoo bata Soomaalida dhexdeeda. Waxyaabahaas ha laga waanto waan dhihi lahaa. Ummaddan Soomaaliyeedna waxma maqlaane, nin kasta qabiilkiisa oo la safan yahay, hadduu naar tagayana wuu la gelayaa naarta. Haddii maanta qabiilkaada naar oo kusii socda ujeedid, ka joog ma dhehaysid, waxaa leedahay wuu saxsan yahay qabiilkayga. Taasna waa sharaf dhac iyo qiimo dhac inaad qof dulmi wada aad maanta ku taageerto ama u heliso. Wararkeena warkan war ka dambe waxaa kusoo qaadan doonaa xiise dagaal oo ka taagan deegaanka Ceerigaabo iyo saanad military oo fara badan oo lasoo bandhigay oo ay leeyihiin waxaan kula dagaalamaynaa beesha Isaaq. Warsangeli oo hadda dagaal ku dhawaaqay ayaan soo gudbin doonaa, iyo muuqaalada iyo Cabdimadoobe la sheegay inuu geeriyooday, sida ay markaasi dadka Somaliland ay sheegeen, waxyaabaha sida ay ku ogaadeen iyo ayadana waa soo gudbin doonaa. Barnaamij shargareemel fugaarsiinta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono. Fi amanillah.